Muslimiintu hadda markay burbureen xadka ay sii gaadheen, waxay marayaan inay sifaadkii munaafiqiinta yeeshaan. Munaafiqiinta Ilaahay wuxuu ku tilmaamay, muslim marka dhibi gaadho wuu farxaa. Innaga reer walba maalinta 10 laga dilo, kuwa kalaa badhaadho oo qoslo oo farxa. Waa uun muslimiin aad laysay, wax kaloo aad soo kordhisay ma jirto. Jabkooda adna waad sii jabaysaa uun, iyana waad jabisay, aadna waad jabaysaa. Ilaahay wuxuu leeyay: in tamsaskum xasanatun tasu'hum. Haddii wanaag aa heshaan way dhibsanayaan baa Ilahay yidhi. Wain tusibkum sayi'a, dhibi hadday idin haleeshana, yafraxuu biha baa Ilahay yidhi, waa ku farxayaan. Waa sifadii munaafiqiinta. Muslim jabay farxad ma leh. Markaan ka nimaadno caalamulislaami iyo Soomaaliya iyo dhulkaa, markaan ka nimaadno, halkanaa joogtaan, halkanaa joogtaan. Waa suurtagal inaa aaraa ku kala gedisantihiin ama aragtiya siyaasiya, laakiin waxaa wadaagtaan ma jirtaa? Yurubba iyadoo kala gedisan bay waxay wadaagtay xoojisay. Idinkoo lagaba yaabo bal aragtiyaha siyaasiga marka la xallila aan aragne, dan ma wada leedin halkan oo dhammaantiin aad badhaadhaysaan haddaa qabsataan? Midkiina gaar uma qaban karo, waa ogahay, ama reer dhe ama jaaliyad dhe ama kan dhe, midkiina gaar uma qaban karo. Laakiin maxaa dhici kara haddaa ururtaan oo cala alaqal job description ay yeelato, waxaa ku ururaysaan shaqo la garanaya ay noqoto? Masaajidka aan wada dhisanno, carruurta aan qur-aanka wada dhiganno, iskuul yar aan wada samaysanno, xabaala aan wada qodanno, meesha tana waxbaa jira. Waxaad doonta aaminsana qofka muslimka halkan joogaa wuu u baahan yahay. Mise haddaad ra'yi igu diidantay, waxba ila yeelan kari maysid, noolaan kari maysid. Markaa dunida wax isku midiba ma jiraan. Iminka haddii dadnimadeenna la eego, waynu isu wada eegno, dad baynu nahay, nin waliba laba indhood iyo san iyo af iyo daan iyo gacmo iyo luga iyo intuba way isu wada eegnay. Laakiin haddii la raadiyo waxaynu ku kala gedisanay, midkeenna mid uma ekaan. Waa kala casnay, waa kala madowna, waa kala dheernay, waa kala gaabanay. Waxaasoo dhan marka laga yimaado, isheenna marka la sawiro, dee wadinka baasaboor ku wadaysata ama suulkeenna la saaro, nin waliba keligiibu caalam gaaray. Adiga iyo kaa dashay isku mid ma tiidin. Haddii markaa aad baadi doonto maxaynu ku kala gedisanay, dee waa la soo helayaa. Halkuu caqligu fakeri lahaa, waxaad odhan lahayd maxaynu wadaagnaa, maxaynu wada yeelan karnaa? Waxaad aqbashay intaad Denmark timaaddo nin gaaleed oo caddaana oo aan kula fahay inaad wax la wadaagto, aad tidhaahdo saynu ula noolaanaa. Wuxuu ku soo dhoweeyey isna. Waxaad ogolaatay inaad u shaqayso, waxaad ogolaatay kan kaad u shaqaynaysaa waa gaal, waa yuhuudi, waa kan, waa kan, waad u shaqaynaysaa. Maxaad garatay? Waxaad garatay waxa aad wadaagi kartaan inaad wadaagto, waxa kalena aad gaar u yeelato. Waxaad wadaagi kartaa muxuu noqday? Shaqada halka kan, caafimaadka kan waad la wadaagtay. Wixii aan idinka dhaxayna waxaad tidhi aan gaar u yeesho oo diintayda iyo salaadayda iyo islaamnimadayda iyo waxayga aan la wadaagi maayo, waan ilaashanaya. Oo maxaa diiday innagu waxaynu wadaagnay inaynu wada lahaano? Marka haddaad ogolaatay ku aniga iga sii fog inaad wax la yeelato, kaa sii fog inaad wax la yeelato, maxaa diiday kan kuu dhow inaad wax la yeelato, ama muslim wada ah ama Soomaali wada ah, ama inaad wax la yeelato? Maxaa diiday oo aad la yeelatid wixii dantaadu ku jirtay, isna dantiisu ku jirtay, adna maslaxa kuugu jirta, isagana maxay maslaxa ugu jirta?